Maasha Allah, iska fiiri wax fool bilaa adduunyadanayta maanta muusba Kenya miiska noo saaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa ujeedin geed muusba Kenya oo dhiindhiin ahoo qurux badan oo guduudanoo authentic ah meeshaan inta laga soo saaraya. Shib iska dheh, walaalahay, mooska noocan inuu ku ahaado waa saan uu kugu jilcinaado. Kambanigaas Dolena is the best. Haddaad Dole helaysid oo United States ah ku nooshahay, waxaan ku dhahay Dolekaasiit. Haddii kale miya, any muus bakeeni oo jilicsan oo si fiican u karay oo maasha Allah ah waa ku hoosha wuu ku qabanaya. Walaalahay, baaquliga saxankaana haystaa oo birtaawo maa la dhahaa, saxan maa la dhahaa, waxaa rabtid ugu wace. Insha Allahu tacaala kaasaan ku karinaynaa. Naarjiinkaasaa haysanaa, qumbo qof u yaqaale, hel shiidan, sokor meeshaan inta noo taala. Inta waxaa noo yaalo coconut oil, saliid naarjiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Mooskii aan hadda fiiqanaynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, muus bakeeni haddii sansaan loo karinaynin waxaa waa shib iska dheh. Aniga wadankeena markaa joognay, burjukada lagu karinaayo gooni, dabkeeda gooni, dhuxul waaweyn aanan dameynin, gees inta la geeyo guriga derbiga meel dugaal camal ah la dhigo, digsiga naarjiinka la hoolo, biyaha ugu horeeya laga bixiyo, baaquli yar lagu shubo bakeeri, biyaha kala cadkane muus bakeeniga laga buuxiyo, korka laga soo marsiiyo. Markuu guursadana si tartiib ah kii meel la dhiga loogu shubo dhacaanka ugu horeeya oo naarjiinka laga saaray. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Mininka mininkiina waaye. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay maanta xaafadda qeyliyaha ka yeerooso waa yaabanahe. Marka burjiko yaroo iyo digsi khatar ah oo dhagax weynaado dusha laga saare aan gees loo karin jira. Marka hadda anaga burjiko ma haysano, wax ma haysano, laakiin inta burjikada ku karsanayso saasaa suubinaysaa. Meel dugaal ah, muusbakeeni meel dugaal ah, darbi gees ah, burjikadiis yar dhuxul waaweyn laga buuxiye, loo digsi yaroo maasha Allah kaa gubanayna lagu riday. Waxaan ku dhahay dhagax weynaado badan korka laga saaray oo oonan dabeel iyo waxna geleynin. Intana haddana ovenkaa ku karsanayna insha Allah. Haddaa oven haysatana ovenka ku karso. Waa ogtihiin, dadka yaqaano way yaqaanaan muusbakeeni duhurkii markii adeega la keeno ilaa casirkii u saarnaan jiray, maasha Allah. Kaasna waa dhowr saacadood. Saas waxay ku cadeynaya muusbakeeniga waqti badan inuu u baahan yahay si dabiica ah inuu ku gaduuto. Walaalay, waa soo jarjarta, maasha Allah. Waa kaniita, waa soo dhaqanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, walaalay, waa kan, waa soo dhaqday, na soo nadiifsaday, maasha Allah. Haddana alaabaheeni aan ku darsan lahaynaa korka oga dareynaa. Walaalahay, inta waxaa ii yaalo naarjiinkii caanaha ah, caanaha naarjiinkiisa, naarjiinka caanihiisa gasacada ku jiro. Annaga fresh waa haysanaa, laakiin hoolida iyo waxaaseyta iyo shaqaba maxaa geliyay, asoo diyaar ah aa diyaar ku shubanaysaa, maasha Allah. Walaalahay, waa ujeediin geedaaseyta daboolkaas leesa u nabcay markaa qaadaa meeqa mare isartay yaa. Maasha Allah, caanihii waa kaaseyta, caano adag oo maasha Allah ah waaye. Any coconut milkina waa ku darsan kartaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku darayaa gasacadii aan naarjiinka ka shubay oo buuxo oo ah biyo ah, biyo qandac ah. Katalkaas oo igu jiraa, nus kalena waan u baahanay insha Allah inuu isii karkaraa rabaa oo kuleel isii noqdo. Hadda kan asoo qandacaan ku shuba, asoo karkarsanaa rabaa. Waxaan rabaa bilbilaaw oo dabka markii la geliyaba inuu sii karo. Walaalihii, intaan suubinayana ovenka waa sii shiday, 425aan geeye. Birtana koo dabaqa koowaad, labaad, saddexaadaan soo saaray. Marka intaaseyta preheating dhahan, waa lasii kululeynayaa, dhag dhag aa laga soo saaraya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku darsanaysaa 3 qaado oo ah saliidda naarjiinka or qumbe, naarjiin qumbaha waaye.
Dad badanaa is dhahay naarjiin maxaa waaye, waan ka siinin, laakiin naarjiin waxaa waaye saliidda qumbaha. Heelkii aan kusoo darsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Carafta iyadoon la karin, qumbe iyo heel isku darsamay, carafta kasoo baxaysa waa yaabe. Nus gasici kale oo kululaa aan kusoo shubto walaalahay. Biyaha inuu saas oga kormaraa la rabaa. Haddana gedgediyo waa bilaaba maskaxda automatically way ku rajiis garaysanta. Markaa yareed wax lagu soo bare waa rajiis garaysanta. Walaashii waxay dhihi jirtay markaa aan qumbaha hoolo oo biyaha saan ugu shubo, "Gedgedi, gedgedi, mooska gedgedi," ayay dhihi jirtay. Moos gedgedi waxay ka wadaa meesha xididka dheer maraayo hoos, afkiisa hoos aadi, saasay dhihi jirta. Ma garanayo wax laga wado. Mindhaa kuleelka hoos kasoo baxayo aa xididkaas galaya ilaa gudaha wax guduudinaya asaga waa umaleynaa. Cilmigaa ku jiro, cilmigaas wuxuu yahay makasaay, laakiin saa u maleeya anisas waay. Gedgedi ay dhihi jirtay. Waa hadda ani kulligeed waan gedgedinahayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saan hadda waxaa u baahan tahay aluminium foil, laakiin intaan aluminium foil kusoo xirin, sokortiaan iloobay. Sokortiaan ku darayaa. Sokorta 4 qaada camal aa ku darsanaysaa. Already mooska wuu macaan yahay, macaan zaaid ma u baahna, laakiin macaan wuu u baahan yahay mooska. Dhin dhin inuu noqdaa la rabaa, saa hore usoo aragteen videoga qeybtiisa ugu horeyso insha Allah. Walaalahay, biyahana inuu saas ku ahaadaa la rabaa. Biyo badan oo tirada ka badanna ma rabtid, biyo oo inuu mooskana soo jiro, laakiin biyaha jagjag ay ahaadaan. Maasha Allah, geesahan ka tirtiranaya suu hadhow iigu qiiqin marka ovenka hoos la geliyo. Walaalahay, haddana waxaan kusoo xiranaya aluminium foilkaas sitaa u baahan tahay. Waxaa la rabaa hawo dhan inay soo gelin. Waxaan xasuustaa wadankii markaa joognay, muusbakeeniga saan hore idin soo dhehbo, burjiko gooniyo lahaa, ka qaad iyo ka dhig iyo wax hal maraa la saaraa, hal mar inuu karo waayo. Kala gogo mala rabo. Hadduu kala gogo-o weligiis makuu gaduudanayo. Marka ovenka u daar, shible ka dheh, gaduuduu noqonaya. Si fiicanna hawada dhagaxa korka laga saari jiray, daboolka digsi gooni oo la yaqaano, daboolka isqabsanayo oo dhagax korka laga sii saara lagu sugi jiray. Laakiin hadda anaga aluminium foilkan intaan dhab siisanayna, hawo dhan inay gasho amaba ka baxda lama rabo. Saasuu ku huuraa, qurux badan ku noqonaya insha Allahu tacaala. Saan hore idinkugu sheegay, ovenka wuu iisii shidan yahay, 425 uu ii gaarsiisan yahay. Waa soo gelinaynaa walaalahay. Waa kan, waan gelinay dabaqa kow, laba, saddex uu saaran yahay. Birta qeybta saddexaad uu saaran. Weliga haddaa wax bay gareynayso, saddexaad is the best. Walaalahay, cabaar kadib 2 saac markuu ku jiray, 2 saac oo complete uu ku jiray, markaan ku jiray aan furay, soo bixiyey. Waxaan dhahay bila keena arkay mooska xaaladiisa meeshuu maraa, inuu biyo kale u baahan yahay, inuu guursaday, inuu guduutay. Maasha Allah, si qurux badan uu kusoo socdaa. Weli hoosh waa u dhiman tahay. Quruxdaasi ma ujeedin, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh insha Allahu tacaala. Marka hadda waa ku celineynaa, weli waqtiyaa u dhiman inuu guduutaa la rabaa, sida timir camal soo noqdo, la dhaho waxaan timir miyaa. Hadda ka hor sheeka idinkaga sheekeynaya. Ovenka ku celinaya hadda, saacad kalaa lagu tinaa, hal saac kale ku jiraya. Walaalahay, waa kusoo baxee, waa kaneynta saanu soo noqday. Sheekada idinkaga sheekeyn lahaa ma garanayay. Hadda ka horaa maamooyin hooyaday u imaadeen. Hadday u imaadeen muusbakeeniganoo dhuldhuleysanoo qurux badana baaquli lagu soo shubay. Maamooyinka haddee hilibka hay soo qabay dhahaan, hilib umaleeyaa. Marka hilib la shiilayo qurux badan oo la guduudiyo u egyahay, laakiin ma garanayn maamooyinka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, iska fiiri waxa fool bilaaya. Wow, shib iska dheh. Iya muusbakeeni saan ha kaa ahaado mise ha kaa dhaafo. Inside guda iyo banaan quruxda, maasha Allah, dhacaankiisa ku dhegay, jileeca, dhiindhiinka, shib iska dheh. Markaa saxan ku ridid oo meel saartid, qofka yaqaana maahe, qofkaanan aqoonin wuu ku ordaya hilib mise xalwad mise timir wuxuu u maleeyaa. Yaa maasha Allah, baa saxankaana kusoo ridanaynaa walaalahay. Saxankaana inta ku serve gareynaynaa. Maanta afurka macmacaana loo baahda. Baryahanayta dhan macmacaan mala cun, afur dhan suu u dhashay waxaan fruit ahayn, macmacaan fruit kuleenoo ahaa. Marka waxaa la dhahay bal sokora u baahannahay, jirka sokor u baahan yahay. Marka muus bakeeniga waxaan dhahay let me do muus bakeeniga anita aan suubiyo.
Muus bakeenigaan aan suubiyey, walaalahay, waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iideysano, inaan idin faa'iideeyo, wax qurux badan idin soo gudbiyey. Idinkana insha Allah isku daya. Walaalahay, aada u mahadsantihiin. Ha iloobina dadka nagu cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Hanaga iloobina inaa like-ga noo saartiin, subscribe-ka noo saartiin, gambaleelka daaratiin, share-ka dhahdiin, walaalaha la wadaagtiin wax quruxsan oo aa aragtiin aa ka hesheen. Walaalahii hore ila sii joogan waxaan leeyahay soo dhawaada. Ha iloobina like-ga, gambaleelka haddaadan hore u daaranin daaro, walaalahaagana la wadaag insha Allahu tacaala. Geed moos bakeeniyo shib iska dheh aa meeshaa dheed kasoo baxay, waa ujeediin, warle mala wadaayo. Weligaan wuxuu ku fiican yahay inaad ku karsatid non stick, biraha aan waxna ku dhegin inaan ku suubsatid. Haddii kale biraha wax ku dhegaayo uu ku dhejinaa. Maasha Allah, saliidii dhadhacaanka dhagdhadhag kor kusoo siiye, shib iska dheh iyo waa kaas saana kusoo baxay moos bakiini. Saan hadduu kaa ahayn iska jooji, meel iska dhig, iska dudubo, walba saliid ku dub, yaa walba saliid ku dub. Butterkaneyti iyo brown sokor mareereydaneyti lagu daraayo halaga joojiyo. That's too much sugar, too much butter waay. Insha Allahu tacaala baaquli butter iyo baaquli subag ah waxaa laysku daraa sokor mareerey. Maasha Allah, moos bakiini saana ka ahaada, saasuu inside outside isku color u yahay. Kheyr iyo nimcaa idin rajeeyay walaalahay. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Ha iloobina like-ga, ha iloobina subscribe-ka haddaadan hore u daaran. Keen aan niisoo dhaweeye, inaan niisoo dhaweeye waaye yaa. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafa. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaad daawateen. Intaan haddaa soo gaartay, like saar, subscribe ku dar, share-ka dheh, gambaleelka daaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.